Ugu dambayn, waxa uu wakhtigu isguraba wax mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ay ku andacoodaan in howlgallada ICE laga dhimo gobolkaasi Minnesota. Tom Homan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 700 oo askari oo markaas iskugu jira kuwa xuduudada iyo sidoo kale kuwa ICE ee horey ugu sugnaa gobolkani Minnesota si deg deg ah looga qaadayo ama looga bixinayo gobolkaasi Minnesota. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, war farxad leh. Tom Homan oo sheegay in heshiis rasmi ah iyo is-afgarad buuxa ay ka wada gaadheen isaga iyo madaxda gobolka Minnesota qaabkii loola dagaalami lahaa dadka sharci la'aantaha ee gobolkani jooga iyo sidoo kale dadka dembiyada kala duwan ka galay dalkaasi Maraykanka ee gobolkani ku dhumaalaysanaya. Jacob Frey dadaal badan oo bixiyey ayaa ugu dambayn waxaa tani ay sababtay in boqolaal ka tirsan saraakiisha ICE oo kuwii ugu dhibka badnaa in markani amar lagu bixiyey in laga qaado gobolkaasi Minnesota, iyaga oo dib loogu celin doono halkii ay ka yimaadeen. Ciidamadan ayaa waxay iskugu jiraan kuwa migrationka iyo sidoo kale kuwa ilaalada xuduudada oo markii horeba laiskugu keenay gobolkan si wada jir ah howlgalladaasi u fuliyaan. Ilhaan Cumar, xildhibaanadii Soomaalida ahayd ee ka tirsanayd golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka, waa ay hadashay. Iyadana waxa ay ku hanjabtay in ay markaasi geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan haddii yihiin xildhibaanada dimuqraadiga ahaa ee golaha Koongareeska ay ka wada tirsan yihiin sidii xilka ay uga qaadi lahaayeen Kristi Noem oo ah xoghayaha arrimaha amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Cadaadis xooggan ayaa la saarayaa maamulka Trump oo ku saabsan howlgalladani ICE iyo dhibaatada xooggan ee toddobaadyo lasoo dhaafay halkaasi ay ka geysteen. Balse warkan ayaa u muuqda inuu yahay war farxad leh, in badanna dadka shacabka ee reer Minnesota ay sugayeen. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka noola garaya, siina share garaya. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. War culus ayaa maanta ka soo baxay gobolka Minnesota. Ninkii la odhan jiray Tom Homan oo Aqalka Cad u qaabilsanaa arrimaha xuduudada iyo la dagaalanka dadka sharci darrada ku soo gelaya dalka Maraykanka waxa uu ugu dambayn sheegay in si deg deg ah looga saari doono gobolka Minnesota 700 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada migrationka iyo sidoo kale kuwa ilaalada xuduudada. Tom Homan oo muddo isbuuc ah markani ku sugan gobolkan ayaa waxa uu ka shaqaynayay sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dhibaato ee gobolkan ka jirta, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St Paul. Tom Homan horey waxa uu u sheegay khudbaddiisii ugu horreeyey ee gobolkani uu ka jeediyey in saraakiisha ICE oo la dhimo ama la yareeyo ay ku xirnaan doonto wada shaqaynta iyo qaabka ay u soo dhoweeyaan madaxda gobolka Minnesota iyo dadka shacabka. Haddaba waxaynu eegi doonaa Tom Homan oo hadlay, war la yaablana ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay in wax badan laga bedeli doono howlgallada ICE. Waxa uu yidhi Tom Homan oo u qaabilsan dowladda Maraykanka arrimaha xuduudada iyo socdaalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in 700 oo askari oo federaal ah si deg deg ah looga saarayo gobolka Minnesota. Saraakiishan waxa ay ka tirsan yihiin kuwa ICE iyo sidoo kale kuwa Border Patrol la yidhaahdo ama dhanka xuduudada ee markaasi magacooda markii lasoo gaabay loo yaqaano CBP da. Go'aankan waxa uu yimid kadib wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka maxalliga ee markaasi dhanka gobolka Minnesota. Waxaa jira heshiis sharci ah oo suuragal ah oo u oggolaanaya in degmooyinka Minnesota ay la shaqeeyaan ICE, iyaga oo xidhan kara maxaabiis ilaa 48 saacadood oo dheeraad ah, xitaa iyada oo aan amar maxkamadeed jirin. Haddaba wada shaqaynta iyo markaasi amarkan la siinaya dadka shacabka ayaa waxa ay yihiin in ay kala shaqeeyaan sidii dadka dembiyada markaasi dowladda Maraykan ka galay ee dadka kale ku dhex jira loo soo qaban lahaa, iyagu xataa ay u xiri lahaayeen, iyaga oo cid kale markaasi aan ka warsugayn ama aan ka amar qaadanin. Tom Homan waxa uu sheegay in wada shaqayntu ay si weyn u hagaagtay, islamarkaana degmooyin badan ay hadda ICE.
U oggolaanayaan in ay qabtaan muhaajiriinta sharci darrada aha. Tirada saraakiisha federaalka ee magaalooyinkani mataanaha waxa ay noqon doontaa ku dhowaad 2000 oo markaasi askari. Si kastaba ahaatee, waxaa weli jiri doona ciidan gaar ah oo la dagaalami doona dembiyada iyo khayaanada markaasi gobolkan Minnesota ka jirta. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sheegay in howlgalkan uusan gobolka ka dhigin mid ammaan ah, waxa uuna dalbaday in si deg deg ah loo yareeyo ciidanka howlgalka socdaalka, in baaritaano markaasi loo oggolaado ay u madax bannaan yihiin madaxda gobolka Minnesota. Tom Homan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ujeeddadiisu tahay in howlgalkan gebi ahaanba lasoo afjaro, balse taasi ay ku xirnaan doonto iskaashiga maamulka maxalligaha. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuusan oggolaan doonin in saraakiisha federaalka khatar geliyaan ama khatar ay galaan, gaar ahaan iyadoo ay jiraan mudaharaadyo iyo weeraro ka dhan aha saraakiisha ICE. Ugu dambayn, Tom Homan waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha maxalliga ah in ay dejiyaan xiisadda, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha socdaalka si loo hubiyo amniga. Minneapolis ayaa la daalaadhacaysay dhibaatooyin ee ka soo gaaray howlgallada ICE oo sababay dhimasho, dhaawac, kala carar, qabqabasho iyo cabsigelin joogto ah, taas oo kaliftay in dadka qaarkood ay guryaha ka soo bixi waayaan. Haddaba toddobaadyo lasoo dhaafay ma aysan ahayn kuwa u fiican dadka shacabkaha ee reer Minnesota, waxayna noqdeen kuwo cabsi la noolaada, guryahana markaasi ka soo bixi waaya. Waxaa inoo soo socdaa oo idinla wadaagi doonaa muuqaalka xildhibaan Ilhaan Cumar oo si adag iyadana u hadashay. Intaasi kahor, Jacob Frey waa duqa magaalada ee Minneapolis. Waxa uu dadaal badan ku bixinayay sidii madaxda Aqalka Cad oo uga dhaadhicin lahaa in tallaabooyin deg deg ahaa oo markaasi amniga gobolka Minnesota lagu sugayo loo qaadi lahaa, in wax laga bedelo qaabka howlgalkani markaasi ay u socdaan, dadka la dhibaataynayo, cunaqabataynta la saarayo, ganacsiyadii oo markani iyagana qaarkood ay qarka u saaran yihiin in la xiro ama ay burburaan. Suuqyada ugu waaweynaa ee magaalada Minneapolis ayaa waxa ay noqdeen kuwo inta badan la arkayay iyaga oo cidlo ah, sidoo kalena dadkii ka shaqayn jiray ama u soo xaadiri jiray gebi ahaanba halkaasi ay faarujiyeen kadib markii ay guryaha ku nagaadeen, arkeen xaaladda sida ay u socoto, dibadbaxyada iyo ciidamadani ee ICE oo dadka dhibaato u adeegsanaya, sidoo kalena markaasi iyaga xataa hub iyo rasaas markaasi meelaha qaarkood dadka ku laynaya. Haddaba arrintan waxay imaatay laba dil oo isxigxigay oo ka dhacay Minneapolis oo weli aan xal loo helin, xaaladaasna weli ay taagan tahay. Dadka shacabka qaarkood waxa ay dalbanayaan in ay helaan cadaalad Renee Good iyo sidoo kale Alex Pretti. Tom Homan ayaa waxa uu qirtay ama uu garowsaday in dhibaato ay ka jirto gobolka Minnesota, isaga oo sida la sheegay dib ugu warceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay usoo diray gobolkan, sidoo kalena la wareegay howlgallada gobolkani markaasi ka soconaya. Haddaba daawadayaal, isbeddel deg deg aha ayaa waxa u muuqdaa in gobolka Minnesota uu ka dhacayo, howlgalkii la dhimayo, markan dadkii loo dhimrinayo, maadaama qaab cadaadis ahaa oo awood ah loo isticmaalayay dadka reer Minnesota, kuwaasoo meelaha qaarkood lagu qasbayey in si xoog ah markaasi ay ugu hoggaansamaan howlgallada ciidamada socdaalka ay ka samaynayaan gobolkaasi Minnesota. Haddaba ee daawadayaal, tan ayaa u muuqata in isbeddel markaasi dadku ay markaa in badan sugayeen uu markani imaaday, waxaana dadka shacabkaha ay walaac xoogan ka muujinayeen qaabka ay ugu sii noolaan karaan gobolkani Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkaasi mataanaha ah. Ee madaxda gobolkani Minnesotana waxa iyaga ay sheegeen in ilaa howlgalkani la bedelo ama ciidamada ICE la dhimo in wax suuragal ahaa ama amniga oo gacanta ku soo noqday in aan la arki doonin. Ugu dambayn daawadayaal, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag u hadashay. Waxa ay sheegtay iyaga oo xildhibaano ah oo weliba xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan in si xoog ah markaasi xilka ay uga tuuri doonaan Kristi Noem oo ah xoghayaha arrimaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka, taasoo Donald Trump uu markaasi wato.
Sidoo kalena dhowaan uu sheegay in iyadu xilkaasi ay sii hayn doonto. Bal waatan Xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadana si kulul u hadashae aynu wada dheehanno.
I represent Minneapolis, which is currently under occupation. We do not exaggerate when we say we have schools where two-thirds of the students are afraid to go to school. We do not exaggerate when we say we have people who are afraid to go to the hospital because our hospitals have occupying paramilitary forces. We do not exaggerate when we say our restaurants are shutting down because there are not enough people to drive the employees to work and from work. We do not exaggerate when I say we have people who are housing other people because they are afraid to go home. And that is all happening in an American city. We have two neighbors, two of my constituents, who were shot by federal agents as cameras recorded. And their president maligned their name and told us not to believe our eyes. When we say it is time for Kristi Noem to go, we mean it now. When we say there needs to be accountability for the architect of the terror we are facing in Minneapolis and so many other cities, which is Stephen Miller, we mean we need accountability for him now.
Let's go.
So thank you all for being here. Thank you for joining the call to get ICE out of our cities, for us to dismantle this department that is not just rogue, but unlawful. And yes, obviously, if Kristi Noem does not resign and the president doesn't fire her, Democrats are ready and willing to impeach her.